Tawjiiha saddexaad waxaynu ka dhigaynaa oo qodob aad iyo aad runtii muhiim u ah, cinwaankiisuna uu yahay alictinaa'u bisalaaxi alqalb, in tixgelin dheeraada la siiyo qalbiga, in la hagaajiyo oo la nadiifiyo. Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisii iyo khaliilkiisii Ibraahim calayhi asalaam wuxuu ku ammaanay inuu lahaa qalbi caafimaad qaba. Waina min shiicatihi laibraahim id jaءa rabbahu biqalbin saliim. Marka halkaa waxaynu arkaynaa waxaa Alle ku ammaanay Nebi Ibraahim inuu lahaa qalbi saliim ah, oo bimacnaa caafimaad qaba oo nabadgalay. Waxaa kaloo Alle uu tilmaamay isagoo Nebi Ibraahim ka warramaya inuu ku ducaystay oo uu ka warramayay qowmkiisii markuu la hadlayey inuu tilmaamayey maalinta qiyaame iyo waxa imanaya iyo xaalkeeda uu ka warramayay. Maxaa la yidhi? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaas waa maalin qiyaamuhu aanu xoolo iyo ubadtoonna waxba kuu taraynin. Waxaa wax kuu taraya keliya qofka Ilaahay kula kulmay ee ula yimid qalbi saliim ah. Waxaa kaloo laynoo tilmaamay mu'miniinta muttaqiinta ah markii Alla u ammaanayey maalinta qiyaame, Alla wuxuu uhi: wauslifat iljannatu lilmuttaqiina hayra baciid, hada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid, man khashiya alraxmaana bilgayb wajaءa biqalbin muniib. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maalinta qiyaame dadka muttaqiinta ah jannada loo soo dhoweeyaa, waxaana lagu yidhaahdaa shaygani waa shaygii la idiin yaboohayay mid kasta oo rabbigii u soo noqosho badnaa, ilaalin badnaa shareecada iyo waxa weeyaan xuduudda Ilaahay u dhigay ilaalin badnaa. Markaasaa Alle wuxuu leeyahy waa ka rabbigii ka baqay baqdin cilmi la socdo, hayb kaga baqay, lana yimid qalbi muniib ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqday. Idan waxaynu aragnaa tanna waa wasfi labaad. Kii hore muxuu aayaadkii hore saliim, kanna muniib, waa laba wasfi oo kale oo Ilaahay leeyahy. Haddaba quluubta saddex ayaa loo qaybiyaa nusuusta marka la eego kitaabka iyo sunnada, waxaa loo qaybiyaa saddex. Saddexdaas oo aynu tilmaami doonno, mid waa qalbi saliim ama muniib, aayaadkan sidaynu aragnay waa qalbi caafimaad qaba. Midna waa qalbi dhintay oo meyit ah. Midna waa qalbi labadaa u dhaxeeya, wuu xanuunsanaya. Oo imika jidhkaba markaad eegto, qof waa qof caafimaad qaba, waxa loo hebel wuu caafimaad qabaa. Qofna de waxa loo waa kaa la aasayoo wuu dhintay. Qofna waxaa la yidhahdaa wuu xanuunsanayaayo wuxuu ka dhaxeeyaa inuu soo yaro hagaago uu noqdo qof caafimaad qaba iyo inuu ka sii daro uu noqdo qof dhintay. Waa saddexdaa aadamuhu markay caadiga iyo jidhkooda la eegayo waa saddexdaa. Qalbiguna haddaba waa saddexdaa: qalbi nool ama saliim ah ama muniib ah, iyo qalbi dhintay, iyo qalbi labadaa u dhaxeeya oo ay suuragal tahay inuu xagga dhimashada u dhowaado ilaa uu ka dhinto ama xagga caafimaad qabka uu soo dhowaado. Haddaba ihtimaamka sharcigu siiyey qalbiga iyo salaaxiisa adilo fara badan ayaa tilmaamaya. Adilada waxaa ka mid ah xadiiska fii saxiixi Muslim ku sugan ee xadiisu Abi Hurayra. Waxaa nebigu leeyahay calayhi الsalaatu wasalaam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma eego oo ma daneeyo qaabo muuqaalkiinna iyo xoolihiinna toonna, imisaad xoola haysataa, sidaad u eg tahay, miyaad qurux badan tahay iyo wax la mida, waxba laguma dhiso. Laakiin waxa Alle u eegaayo u daymoodaa Quluubtiinna iyo camaladiinna. Quluubtiinna waxa ku sugan iyo camaladiinna waxaad shaqaysanaysaan ayaa la eega. Taas ayaana xisaabi ka dhalataa, taas ayay xisaabi ka dhalataa. Waxaa kaloo tilmaamaya xadiiska Nucmaan ibn Bashiir radia allahu tacaala canhuma fii saxiixayn ku sugan in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa waina fi ljasadi mudqatan. War jidhka waxa ku sugan xubin iyo waslad baa jidhkiinna ilmo nebi aadanoo ku sugan. Idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Jidhkiinna waslad baa ku jirta. Wasladaasi hadday hagaagto, jidhka intiisa kalena waa la hagaagaa. Hadday kharibantana, jidhka intiisa kale wuu kharibmaa. Hamoodina qof xumaan dhex dabaalanaya in qalbigiisu wanaagsan yahay. Qof xumaan samaynaya haddaad aragto, qalbigiibaa xanuunsanaya oo buka. Imaam Axmed raximah allahu tacaala xadiiska Anasee warinaya wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu calayh wasalam inuu aada u badin jiray oo ku celcelin jiray: yaa muqaliba alquluuba habbit qalbii calaa diinik. Umu Salamana waa laga wariyey: ka quluubta rogrogow, qalbigayga ku sug diintaada iyo daacadaada. Ilaahay buu baryayaa isagoo Nebi Muxameda calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqi illaah ayaa wuxuu badsan jiray inuu yidhaahdo: ka quluubta rogrogow, qalbigayga ku sug diintaada iyo daacadaada. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahy: waxaanu ku yihi rasuulkii Ilaahayow, ma adigoo diintaa iyo khayrkaa la yimid baad noo baqaysaa? Ile waa adigan weedha ku celcelinayay. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina alquluuba bayna usbicayni min asaabici illaahi caza wajal yuqallibuhaa. Xadiiska Umu Salamana wuxuu tilmaamayaa, waxay ku tiri: rasuulkii Ilaahay oo maxaad ducadan u badsanaysaa? Markaasuu xadiiskan xadiis la macnaha u sheegayoo quluubtu laba farood oo faraha Ilaahaya bay ku dhex jiraan, siduu doono ayaana Alle subxaanahu wa tacaala uu rogroga. Waxaa kaloo tilmaamaya xadiiska Anas ibni Maalik uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Iimaan qofkii sugmi maayo iimaankiisu ilaa qalbigiisu uu sugnaado. Haddaba quluubta waxaynu isdultaagi doonnaa bal saddexdan qaybood. Horta laba aayadood baa Alla ku tilmaamay anwaacda quluubta. Suurat Alxaj aayadda 52aad iyo aayadda 53aad, Alle wuxuu yihi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin ila ida tamanaa alqa ashayطaanu fii umniyatihi fayansakhu allahu maa yulqi ashaytaan uma yuxkimu allahu aayaatihi wallahu caliimun xakiim. Liyajcala maa yulqi ashayطaanu fitnata liladiina fii quluubihim marad waalqaasiyati quluubuhum waina aldaalimiina lafii shiqaaqin baciid. Halkaa laba qalbi baa lagu sheegay: alqaasiyatu quluubuhum iyo mariidu alquluub, kuwa quluubtoodu ay bugto. Markaas Alle wuxuu yihi: waliyaclama aladiina uutuu lcilma anahu alxaqu min rabbika fayu'minuu bihi fatukhbita lahu quluubuhum waina allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Halkaana waxaa lagu sheegay qalbi la imanaya ikhbaat, isduldhig, noqosho Ilaahay subxaana wa tacaala uu u noqonayo oo isu duldhigayo. Idan marka waxa weeye labana waa loo qaybin karaayo, ka xanuunsanaya iyo ka dhintay waa israacin karaysaa, ka caafimaadka qabaana markaa labay noqonaysaa, sida xadiiska nebiguba uu tilmaamay, xadiisu Xudayfa fii saxiixi Muslim. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: tucradu alfitanu cala alquluubi kaalxasiiri cuudan cuuda, faayu qalbin ushribaha nukitat fiihi nuktatun sawda, waayu qalbin ankarahaa nukitat fiihi nuktatun baydaa, xataa tasiira calaa qalbayni, calaa abyada mithli الصفا laa taduruhu fitnaة ma daamat الsamaawaat walard, walaakharu aswadu murbaada kalkuuzi mujakhiyan laa yacrifu macruufa walaa yunkiru munkaran ila ma ushriba min hawaah. Waxaa nebigu leey calayhi salaatu wasalaam: fitanku waxay ku soo arooraan quluubtay ku soo arooraan. Fitanku waxaa looga jeedaa ikhtibaar iyo in lagu imtixaamo oo lagugu dayo In aad sugnaato oo diintaada ku dheganaato, inaad ka tagto. Marka fitanka iyo imtixaanaadkaas baa qalbiga ku soo dhaca, oo weliba waxay ugu soo dhacaan mar keliya, iyadoo buuro kuma soo dhacdeen, kalxasiiri cuudan cuudan, marba fitna yar baa kugu soo dhacaysa. Sida waxa weeye darmooyinka oo kale ay uga kooban yihiin, waxa weeya cudadka yar ama qoryaha yar waxa weeye laisku dhadhajiyey uga kooban yahay oo kale. Marka nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, fitankaasi haddaba quluubtu labay u qaybsamayaan. Mid cabba oo fitno kastoo timaada dhufsada, xoolo xaaraana uu dhufsanaya, fitnatu nisaa uu dhufsanaya, fitnatu ri'aasa uu dhufsanaya iyo madaxtinimada, marba fitnatu diin iyo bidac iyo ahwaa uu dhufanaya. Siduu u dhufanaya, mar kastoo uu la yimaado xumaanta iyo macaasida, dhibic madow baa qalbigiisa taabata. Qalbiga marka hore wuu cad yahay, waa maro baftaah, dhibic baa ku dhacda. Kadibna say dhibicba mid kale uga daba tegayso ayaa wuxuu noqonayaa qalbi madow oo madowgiisu daran yahay oo weliba foorara. Waxaa nebigu leeyahay kalkuusi mujakhiyan, koob la foorariyey, koob la foorariyey. Haddaad maanta koob ama foostaba aad saa u foorariso oo qasabad biyo aad ku furto, dhibici miyay gelaysaa? Dhibici ma gelayso, sababtaa wuu fooraraaba. Walciyaadu billah. Dadka noocaasina waa dad jooga oo aad garanayso, waa dadka ka xajiimooda ee dhibsada wanaaggaba dhibsada. Wanaaggiibaa xumaan ula ekaada, xumaantiina wanaag bay ula muuqataa. Wax kastoo xumaana wuu degdegayaa, khayrkana wuxuu dadka qaarkood uu la gaadhaa ma aha inuu khayr necab yahay, khayrka inuu la dagaalamo. Kuwa maanta ahlu shahawaadka difaacaya ee xumaanta difaacaya ee meheradaha u furanaya ee marka laga hadlo xajiimoonaya ee dadkii ahlulcilmiga ahlu khayrka ah waxa weeye aflagaadaynaya, waa dadka quluubtoodu intay madoobaatay la foorariyey quluubtoodii, walciyaadu billaah. Wax gelayaa ma jiraan. Haddaad maanta oo dhan ku adinto waxba geli maayo. Qalbi waa kaa oo labadiiba way isku hoos jiraanoo, ka xanuunsanayaana wuu ku jiraa, ka dhintayna ha yeeshee iyagaa kala sokeeya. Kalabada nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, qalbi kasta oo inkiro xumaanta hadday ka dhacdana istikfaar iyo dembi dhaaf u degdegaa, dhibic cad baa qalbigiisa baa lagu sumadaa. Haddii uu dembi xitaa la yimaado, dembigii waa laga masaxaa markuu ka waxa weye ka toobad keeno, deedna caddaan bay meeshii noqotaa, ilaa qalbigiisu uu noqdo maro cad oo baraf oo kale ah oo dhinaca kalena didib uu noqdo, aan waxa weeye xumaaniba karaynin. Xumaan kastoo loola yimaado wuu inkiraya, wuu ka hor imanaya. Labadaasay kala imanaya. Haddaba qalbiga saliimka ah haddaynu ku horayno, Ilaahay haynagu irsaaqa qalbi saliima. Maxaa qalbigu saliim ku noqdaa oo qalbi caafimaad qaba muxuu ku noqdaa? Nolosha qalbigu waa waxyiga. Walidaalika nebigu sala allahu calayh wasalam hanuunka uu la yimid iyo roobka samada ka yimaada iyo dhulka iyo noocyadoodii isku shabbahay, oo waxay wadaagaan labadaba nafci baa ku jira. Waxyigana nafci baa ku jiro, quluubtaa ku noolaata, roobkana dhulkaa ku noolaada. Labadaa uu isku shabahay nebigu sala allahu calayhi wacala alih wasalam. Marka qofka buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadyigii aan la imid aqbala kuna camal fala faafiya, wuxuu ka dhigan yahay dhulka biyoqabatin kale, dalag soo saaristana ku fiican. Oo hanuunkii way qabteen ama biyihii way qabteen, wax soo saar iyo dalagna way la yimaadeen, dadkiina way ku intifaaceen, biyihii bay cabbeen, Dooggii iyo midhihii ay soo saareen buu ku intifaaceen. Kaa waxa ka dhigan ka waxyiga Ilaahay uu soo dejiyey intuu barto ku camal fala. Marka xayaatada iyo nolosha quluubtu waxay quudataayoo ku noolaataa waa waxyiga samada ka yimid weeye, oo la aqbalo, lagu camal falo. Kaasi waa qalbigii noolaa. Qalbiga mayidka ah, walciyaadu billaah, qalbiga mayidka ah ee aan nololi ku jirin waa ka rabbigii garan waaya, wixii Alla ka doonayna garan waaya, u dheg raaricin waaya, ku camalfali waaya. Qalbigiisu wuu dhintay. Qalbiga adduunya intuu jooga dhintayna waxaa lagu dhalaalin doonaa naaru jahannam, walciyaadu billaah. Qalbiga haddaba dhintay calaamadaha lagu garto waxaa ka mida inuu qofku ku xajiimoodo ama uu dhibsado khayrka iyo wanaagga. Haddii la yidhahdo ribadu waa xaaraan, qalbiga xanuunsanaya xitaa isagoo la imanaya xumaantii baqdin buu dareemayaa. Ka dhintay laakiin wadaadada waxaa le ha la soo qabto waddanka, haddaan wadaadadaa laga qaban le ribadu waa xaaraan, bunuugta ribadu waa xaaraan, layna ictiraafi maayo, horumar gaari mayno, ka sidaa ku celcelinaya qalbigiisaa dhintay. Ka ribada waxaa laga yaabaa isagoo xumaantii la imanaya, laba qofoo xumaanta la imanaya midina wuu baqaya, wuxuu dareemayaa inuu dembiile yahay. Waxaa laga yaabaa haddii la wacdiyey inuu ooyo, qalbigiisu isbedelo. Ka qalbigiisu dhintay, walciyaadu billaah, wuxuu dagaal kula jiraa wanaaggii iyo khayrkii iyo ciddii faafinaysay buu dagaal kula jiraa. Waa qalbi dhintay. Marka calaamadaha lagu gartay ugu muuqashada badani waa taa weeye. Qalbiga isagu xanuunsanaya waa ka dad badan ay u badan yihiin, walciyaadu billaah. Waa qalbi waxaa ku loolamaya asbaabtii dilaysay qalbiga iyo asbaabtii noolaynaysay baa ku loolamaya. Waxaa laga yaabaa inuu salaaddii tukado, markuu dibadda ka baxana inuu waxanto, masaajidka dibaddiisa u baxo, ama uu xoolo istabamariyo, ama uu khaainnimo ku shaqeeyo, ama uu wax xaaraana uu daawado. Ama qofkaasi waxa weeye waxa ku loolamaya daacadiina dhinac buu ka hayaa, oo daacadu dee qalbigay noolaynaysaa, xumaantuna qalbigay dilaysaa. Marka waa ninkaa inagu aynu naqaano waa bukaan socod. Bukaan socodku muxuu dhexeeyaa? Qof caafimaad qabo dee danihiisa maamulanayana ma aha, sariirna ma jiifo, lama laha waxa weye qofkii ama wuu dhintay ama waa sakaraad lama laha. Xanuunkiibuu la nool yahay, waa xanuun la noole. Kaasi kii hore wuu ka sokeeyaa, ha yeeshee khatar buu ku sugan yahay. Waayo labada loolan ee naftiisa ku loolamaya mid baa laga yaabaa marka dambe inuu xoog bato, mid baa laga yaabaa inuu xoog bato. Dadka noocaasina waa dadka la siro oo xumaanta marka la samay laguu keeni maayo, lagu odhan maayo war waxani waa xumaanee ma qaadanaysaa, cidi ku odhan mayso, waa laguu qurxinayaa. Deedna maadaama qalbigiisii yaro xanuunsanayey ayuu dhufanaya. Waxaa leeyahay heestii baa xaaraana. Marka markuu maqlay heestii baa xaaraana, waa qof qalbigiisu yaro xanuunsanayo, dhinacna waxa weeye hadalku waa xaaraan way ku weyn tahay. Deedna wuxuu maqlayaa culimada qaar baa banneeyey, deedna xaggii soo cararayaayo xumaantii buu iska dhexgelayaa. Ila markiisa hore qalbigiisu ma caafimaad qabinoo markii horeba xanuun baa yarahayay. Waa tanay yidhaahdaan qofku haddii dee xanuunnada qaarkood ay ku dhacaan xanuunnada kale u nuglaadaa, soo lama yidhaahdo. Oo iminka waxaa la yidhahdo Ilaahay naga najeeyey aidisku difaaca jidhku dilaa. Deedna qofkii waxaa laga yaabaa hargab yaroo ku xumaaday inuuba dhintaba. Marka virus horuu siday, hargabkani muu dileen hadduu caafimaad qabo, oo dee hargabku waxba ma dilo sida inta la yaqaano, wixii Ilaahay kugu dilaya waa meesheeda. Laakiin hargabku dee dadkao dhan buu ku dhacay, waana ka caafimaadaan.
Marka waxaa laga yaabaa jidhku maadaama markii horeba uu xanuunsanayo, virus hore ku jiray, ayuu xanuun kasta u nugul yahay. Marka noocaasuu noqonaya, xumaantuu u nuglaanaya. Waa dadka badanaaba dadka gaalada iyo gaala ushaqeeyayaashu dadka ay duufsadaan waa dadka noocaasa, waa dadka marka horeba iska liicayey ee xanuunka la liicayey, quluubtoodu xanuunsanaysay ayaa la dhufsadaa. Haddaba waxaa isweydiin leh, haddaynu ogaanay qalbigu muxuu ku caafimaadaa, maxaa dilana aynu ogaanay, maxaa xanuunka u keena? Alimaam Ibn Alqayim raximah allahu tacaala hadal aada u qiimo badan buu tilmaamaa oo wuxuu yidhaahdaa shan arrimood ayaa qalbiga xanuun u keena. Shan arrimood ayaa xanuun u keena oo ma caafimaadayo qalbigaasi ilaa uu shantaa ka dawoobo. Min shirkin yunaaqidu tawxiid. Shirkigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadii uu lahaa iyo xaqii uu lahaa inaad cid kale la wadaajiso ama aada u leexiso qalbiga, bal ee wuxuu deg deg u gaadhsiiyaa qalbi dhintay inuu noqdo. Wa bidcatin tukhaalifu sunna, iyo bidco aada la timid oo waxaa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam kuu fasixin inaad ku cibaadaysato aada la timaaddo, ama caqiidadii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam caqiido khilaafsan aada la timaaddo, iyana qalbiga dhaawac bay u keentaa. Wa shahwatin tukhaalifu alamra, iyo shahwad qarsoon oo khilaafaysa amarkii Ilaahay. Shahwaddu waa maxay? Waa waxay naftu jeclaysanaysa weeye. Haddaynu milicsanno xadiiskii Abi Hurayra ee fi saxiixayn, nebigu sala allah alay slam inoo tilmaamayey markii jannada Ilaahay abuuray iyo naarta, Malaku Jibriil buu marba mid u diray. Malaku Jibriil baa li orodoo jannada soo eg. Jannadii buu soo arkay, naciimka iyo wanaag iyo barwaaqada iyo khayrka ka buuxa. Markaasaa Alla weydiiyey, isagoo aqoon badan ayuu weydiiyo, maxaad soo aragtay? Wuxuu yidhi, wanaag baan soo arkay qofka maqlaa uu shaqaysanayo. Deedna waxaa la faray in lagu wareejiyo waxay naftu kahanaysee necbaysanayso ayaa lagu wareejiyey. Iminka jis qur'aana inaad akhrido wuxuu kaa qaadanaya 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo. Bir bay kaga culus tahay dadka. Inuu maqaaxida inaga soo hor jeeda 3 saacadood fadhiyo oo uu ka sheekeeyaana maba dareemayaba, waayo tan jannada ciyaar ciyaar laguma gaadho. Waxaa lagu wareejiyey waxa naftu ay kahanaysee necbaysanayso ayaa lagu wareejiyey. Marka qof dadaalo dadaalo dadaalo, Ilaahayna khayr la doonay ayaa jannada gala. Naartana ka warran baa la yidhi. Ilaahayoo naartaa qof arka maqlaa ma jiro ilaa uu ka cararaya. Waxaa la yidhi waxaa naftu jeceshahay ku wareeji. Waxaa lagu wareejiyey waxay naftu jeceshahay: laqwiga, xaaraanta noocyadeeda kala duwan, xoolaha xaaraanta, gaalnimada, bidcada, waxaasoo dhani naftu waxa weeye way jeceshahay. Shahawaadkan naftu aad bay u jeceshahay. Inaad xoolo xaaraana lagu dhiibo oo aad ruqsato 10,000, 20,000, 100,000 oo xaaraana, niyo 100,000 maanta waad qaadanaysaa, laakiin bal culimmada soo weydii. Culimmadu waxay dhahaan waa xaaraan maalkaa 100,000 maanta inaad qaadataa. Naftu maxay ku leedahay oo jeclaysanaysaa? 100,000 yaaryaar lagagama tagee, dib baad ka toobad keeni doontaa, iska qaado. Hada huwa naftaa jecel. Xumaanta sigaarka, qaadka, khamriga, qofka markaad tidhaahdo wallaahi niyo waa wax xune waan ogahay, laakiin baa daba taalla, waan iska jari kari lahay. Yani naftii ayaa jeceloo ka daba dhacday. Waxaanu ogeyn waxaa naftu ka daba dhacaysaa inuu geyaysiin doono jahannama. Waxaan ka cabbiraa cumriga layna siiyey iyo xadiiskaanoo isla doonanaya. Qof albaab baa laga furay, waa albaabo 10 albaab oo kala dambeeya. Albaabkiiba 10 sannadood ka soo qaad, ama lix albaab, albaabkiiba 10 sannadood, 60 jir, 70 jir. Albaabkii marka sidaa looga furay ee uu dalaq yidhi, waxay naftu jeceshahay oo iska daaqo ayuu iska cunay. Xoolo xaaraan, dumar xaaraan, hadal xaaraan, waxaasu iska dabaashay. Intaa markuu muddo ku jira albaabkii kale laga furay, kii hore uu soo dhaafayna Waa laga xidhayoo dib uma noqon karo. 10-ka uu laastay, mid kaluu galay, mid kaluu isagoo war waxay barwaaqadani ayaa albaabkii ugu dambeeyey markii la furay buu jahannamo arkay. Miyuu noqon karayaa? Ma noqon kara. Taa waxaa ka dhigan cumriga saaad u socoto, isaga ciyaarayso, waxaa doonta isaga samaynayso, inaa hebel wuu dhintay, miyuu soo noqon karaa? La. Maalintaa malagu kugu soo dego, xaqiiqadii iyo meeshaad ku socoto waad arkaysaa. Idan shahawaadku waa waxyaabaha qalbiga xanuun. Iska daa wax kale, haddaad maanta ishaadu ay ku dhacdo shay xaaraan ah, dumar qaawan iyo wax la mida, ishaadu ay ku dhacdo, toos baa waran loogu dhufanaya qalbiga. Waa qalbigii noolaa, dhibic baa toos u tegaysa madow. Walidaalika dadkii wan wanaagsanaa warka laga sheegayo, innagu waxaa laga yaaba inaynan aada u fahmin. Ragga qaarkood ayaa waxa weeyaan maalin ishooda ay ku dhacday gabadh kubkeeda ayuu ishiisu ku dhacday. Maanta kub baa tidhiye, xaalka waa la ogi. Deedna wuxuu yidhi adduunyadii qalbigaygii baan madow ka dareemay. Sababto markii hore wuxuu lahaa qalbi nuuraya, madow baan ka dareemay qalbigayga. Shakawtu ilaa wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi. Hadalkii Imaam Shaaficiye gabayga ahaa, waxaan u cawday Wakiic ibnu Jaraax aru'aasi xifdigaygiioo aan ka dareemay inaanan sidii hore ahayn. Deedna wuxuu igu hanuuniyey inaan macaasida ka dheeraado. Hadda waa Imaam Shaafici. Marka waxaa kala duwane aynu daawanayno, ama moobila ka daawanayno, ama afka aynu ka cunayno, ama aynu dhagaha ka maqlayno, kulluhaa waa sun iyo fayras aad qalbigii ku tuuraysa wey. Deedna qalbigu hadduu xanuunsado maxaa ka dhashaa? Cibaadada ku adkaata. Sida qofku marka uu xanuunsanayo wahsigaa ku bata, soo maaha? Qof markuu xanuunsanayo taagdarri iyo wahsi iyo inaan waxba qabsan karin, hadduu isaado soco socodkii uu dhibayo. Qofka xanuunsanaya qalbigiisu xanuunsanayana waa sidaa, daacadaa bir ku noqota, wax walba way ku adkaadaan, sababtoo qalbigiibaa xanuunsanaya ismana oga. Waxaa kaloo afraad buu yidhi wagaflatin tunaaqidu dikra. Qodobka afraad ee qalbiga xanuunsaya waa qafladda, qofku rabbigii baynu xusuusan waayo. Maxaa markaa dawo u ah? Xuska Ilaahay, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Rabbigaabaad xusaysaa. Ka ugu dambeeye ugu shanaad waxa weeye wahawan tunaaqidu atajriida walikhlaas, hawo qarsoon oo ka hor imanaysa in doonistaadu ay barax tirnaato. Dad badan baa laga yaabaa inuu iska yidhaahdo wallahi Ilaahay dartii baan kuu jecelahay, hoostana wuxuu ku haystaa isma oga Ilaahay dartii kuuma jeclee, wax kaloo kugu jecel yahay, wax kale ayuu kugu jecel. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa adoo isla sidaadii inuu haddana berito ku naco, wax iska kaa bedelay oo diin xumaan isagoo aan sheegayn inuu marka markii horean jacaylkiisu Ilaahay dartii ahayn. Marka hawadaasina iyo cadamu tajriidkaasi qalbigu dhaawacaya.